Waa jaamacaddii ugu horreysay. Waxaa la rabaa qof kasta inuu meel ku qortaa la rabaa, uu maskaxda ku hayo, uu ugu faano ardayda kale. Maxaan dhahaa, mar waa la faanaa, soo maha? Waa lasu faanaa. Dadka qaar waxay ku faanayaan takhasuskay ku faanayaan, qaar waxay ku faanayaan jaamacaddayda ka horreysay. Marka Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay ee la aasaasay dagaaladii kadib. Fikraddan jaamacadda waxay soo bilaabatay 1993-dii ayaa fikradda ay soo bilaabatay aasaaskeedii. Waxaa isu yimid dad, maxaan dhahaa, mutacalimiin ah, dad wax bartay oo dalka dibaddiisa iyo, maxaan dhahaa, gudihiisa joogay. Waxay ku fikireen inay sameeyaan jaamacad private ah, jaamacad aan xukuumi ahayn, si dadka loo baro, Soomaalida wax loo baro. Fikirkaas marka wuxuu ahaa, wuxuu bilowday 1993-dii. Kadib waxaa laisu imaaday mar labaad 1994-tii. Waxaa la sameeyey dad, maxaanaa, guddi ah si ay u diyaariyaan jaamacad ma la furi karaa, haddii la furi karana qaabka loo furaa. Kadib markay soo diyaariyeen, guddigii loo diray waxay keeneen 1996-dii mashruucii jaamacadda oo magaciisa ahaa Mashruuc Jaamacadda Muqdisho. 96-dii marka la diyaariyey mashruuca, asagoo leh dhammaan waxyaabihii marka waxbarashada loogu talagalay ay qoran yihiin, laga bilaabo manhajkii, waxyaabihii, qawaaniintii, qaabkii jaamacadda ay noqon lahayd, kuliyadaheedii dhammaan. Kadib waxaa si rasmi ah loo furay 1997-dii, 22-kii Sebtembar ayaa maalinka u horreysay ee la bilaabay jaamacadda waxbarashadeedii, oo aan ka mid ah ardaydii maalinkaa fadhiisatay, anoo wiil yaroo, maxaan dhahaa, wiilashaa la mid ah. Marka saddex marxalay soo martay. Marxalada koowaad waxay ahayd fikrad, mar labaad waxay ahayd guddiga la sameeyey ama dad soo diyaariya mashruuc, ila mashruuc ay ahayd. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay inay jaamacaddii noqoto jaamacad rasmi ah, waxaana la furay 22-kii Sebtembar 1997-dii. Jaamacadda waxay leedahay waxa loo yaqaano shicaar ama halkudhig, ama English waa ku dhaho slogan ay leedahay jaamacadda. Shicaarkeedu waxaa waaye, marka Carabi laga dhigo, naxwa qadin afdal, naxwa qadin afdal, ama Englishka towards a better future. Qofka jaamacadda soo gala waxaa la rabaa inuu isbedelo aqoon ahaan. Ardayda qaar markay jaamacadday 2 san dhigtaanba shaqay bilaabaan, gaar ahaan ardayda dhigato kuliyadda, maxaan dhahaa, educationka oo aada loogu baahan yahay marka waddanka macallimiin ay noqdaan. Marka taasaa ka mid ah waxyaabaha, maxaan dhahaa, isbeddelka oo ardayga ku dhacaa. Jaamacadda waxay leedahay sidoo kale logo-ay leedahay, logo lagu yaqaano. Logo-da waa taas aawe arbaas arkee. Logo-daas meesha ku taallo waa logo-da jaamacadda. Qof kasta waxaa la rabaa in maskaxdiisa maxana uu logo-da waxay ka kooban tahay kalaradaas muuqdo iyo taariikhda la aasaasay. Logo-da waa taas. Dhexda waxaa ku qoran laba shay oo muhiim ah. Waxaa qoran cilmun wa camal. Waxaa qoran taariikhdii aasaasay oo waxbarashada bilaabatay 1900 oo ku beegan hijriyada 1418-kii. Qof kasta waxaa loo baahan yahay arday ah inuu taa la socdo, uu maskaxda ku hayo shicaarka iyo logo-da jaamacadda ay leedahay. Sidoo kale jaamacadda waxay ka kooban tahay, haddaan soo kookoobo, 11 kuliyadood ay ka kooban tahay oo ardayda ay doorteen meesha fadhida.
Kuliyadaas waxaa ka mid ah, haddaan dul maro si maxaan dhahaa oo random ah, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda health science-ka ama culumta caafimaadka.
Diiwaangelintaadiibuu ku abuurmay oo hadda accountkaagii waad haysataa. Lambarkaad ku gelaysid oo user kuu ah waa lambarka ID number kugu ah ee warqadda kugu qoran. Waad haysataa, soo maaha? Lambarkaasaa ID ku ah, kaasaa user ku ah, isagaad ku gelaysaa. Qaabkaad u gelaysid markay la soco. Warqadda fiiri, waxaa ku qoran "Booqo website-ka Jaamacadda Muqdisho, mu at mu.edu.so, mu.edu.so" waa website-ka jaamacadda. Waxaad ku qoraysaa browserka, enter aad leedahay, waad gelaysaa. Website-ka jaamacadda kuu soo baxay. Website-ka jaamacadda hoos u soco, hoos u soco, meel hoose waxaad ku arkaysaa sawirro isdaba yaalla. Waxaad ku arkaysaa qayb ay ku qoran tahay Fideena oo ay goobaabin gashan tahay. Waa aragtaa, soo maa? Qaybta goobaabinta gashan tahay, qaybtaas waxaa ku qoran Fideena ku qoran. Qaybtaas Fideena waa qayb la riixi karo oo gudaha kuu sii hogaaminaysa. Qaybtaas markaad click ku dhahdood gasho gudaha, aad sii gasho, waxaa kuu soo baxaya qaybta labaad ee warqadda ku xigta. Waad aragtaa, soo maaha? Qaybtaas marka waa qaybta ugu muhiimsan weeye. Meesha ardaygu laga yaabo inuu ama ka wareero ama uu ka tago waa meeshaas. Waxaad samaynaysaa user ahaan, meesha userka ah ee user ku qoran tahay waxaad ku qoraysaa ID-gaaga. Waad aragtaa, soo maa? Halkan geli ID-ga meesha ku qoran tahay, ID-gaagaad gelinaysa. Macnaha kaarka waxa kugu yaalla, lambarka kugu yaalla geli, sidiisa u geli. Qaybta ku xigta ee ka hoosaysa ee macnaha ku qoran tahay geli ID-gaaga oo la raaciyey 123. Waa aragtaa, soo maa? Macnaheeda passwordki waaye. Soo lama rabo username iyo password. Shay kastoo la gelaya computer, soo username, password ma u baahna. Qaybta kore waa user, waana ID-gaaga. Qaybta ku xigta waa password, waxaana waaye isla ID-gii aad kor gelisay mar labaad halkaa geli, 123 ku dar. Waa la fahmay, soo maa? Kadib maxaad leedahay? Login. Buttonka login waa aragtaa, soo maa? Riix halkaas. Markaad gudaha gasho, qaybta ku xigta waxay ku leedahay waxaad beddeshaa passwordka. Passwordka bedel, ilaan passwordkan hadda aan sheegnay dadkoo dhan baa wada garanaya, soo maa? Qof kasta ID-giisa iyo ID-giisa oo la raaciyey 123, qof kastaa garanaya, soo maa? Si marka aad u hantiso ood u yeelato accountkaas uusan qof kale kaaga gelin, waxaad samaynaysaa bedel passwordka. Qaybtaas wuxuu ku leeyahay new password, geli password cusub, kadibna confirm the password, passwordka mar labaad ku celi, kadibna update. Intaa waa la fahmay, soo maha? Easy waa. Passwordkii waad bedelatay, marka accountkii saasaad ku hanatay macnaha. Qaybta ku xigta markaad gasho, waxaa kuu soo baxaya qaybtaas. Qaybtaas waxaad ka dooranaysaa meesha goobaabinta koowaad ee kore ay saaran tahay waa menu. Menu saa click ku leedahay, waxaa kuu soo baxaya qayb academic, ka sii dooro, kadibna academic. Haddana markaad gudaha sii gasho.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waa dufcadii 24aad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa la soo dhaweynayaa. Soo dhoweyntiinana cid walba oo jaamacadda mas-uulka ah ayaa ka qayb qaadan doonta hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa marka dhammaan jaamacadda 11 kuliyadood ayay ka kooban tahay. Kuliyad kuliyad ka qiimo badan ma jirto. Kuliyadaha waa isku wada mid, doorashadu waa ardayga ayay ku xihan tahay. Dhammaantiinaba waxaad doorateen kuliyad idin qalanto oo mustaqbalkeeda insha Allah aad ka mira dhalin doontaan hadduu Ilaah idmo. Wejiyadan insha Allah ifayo, insha Allah inay sii ifaan ee sii qurux badnaadaan, waddankana wax badan laga qabta hadduu Ilaah idmo. Wax yar haddaan u dhaadhaca marka ee kuliyadda aniga aan mas-uulka ka ahay oo engineeringka, waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa civil engineering oo dhismaha guud iyo guriyeynta inta badan hooshaas ayay gacanta ku haysaa. Saa ogtihiin, waddanka dagaaladii sokeeyey markay burbureen, jaamacadda ee burburisay, maxaa la yidhahdaa, burbur weyn uu gaaray dhinac walbo, dhaqaalihii, maxaa la yidhahdaa, infrastructurekii, wadooyinkii dhammaan ay burbureen. Jaamacadda waxay qaadatay, maxaa la yidhahdaa, step ah inay beddesho.
Ee soo saarta arday wax ka bedeli doona mustaqbalka, injineeri ah oo soo saarayo waddankan burburkeeda wax badan ka gaarsiiyo. Waa aragteen, biyaha magaalada waa nadiif ma ahan, waa dhanaan, qaarkood lama cabi karo. Waddooyinka waa aragteen, burbur weynaa soo gaaray, biyo ayaa fadhiisanayo. Structure-adii waa aragteen, qaarkood way soo dumayaan. Intaas marka yaa wax ka qabanayo? Qofka la rabo inuu wax ka qabto waa engineering waaye, ardayga engineeringa Jaamacadda Muqdisho. Marka chance wuxuu haystaa uusan haysanin ardayda kale, insha Allah. Waxaana jaamacadda u provide garaysay ama ay u diyaarisay lab-ka Soomaaliya ugu weyn ee lagu talagalay in uu ku baaro dhismahaasi inuu badqabo. Waxaa ugu horeeya lab-ka waddooyinka lab-ka lagu test gareeyo. Waxaa ku xigo lab-ka carada, in caradan, maxaa la yidhaahdaa, ay qaadi karto culeyska gurigan hadda anaga aan maanta aan hoos fadhino. Structure-kani caraa ka hoosayso, carada ka hoosayso in la test gareeyo, lab-ka loo diyaariyo waa gooni. Waxaa ku xiga lab-ka biyaha, biyahana inay dhanaan yihiin, inay macaan yihiin, inay quality-gooda all waxay lagu test gareyn lahaa jaamacadda way u diyaarisay. Waxay kaloo u diyaarisay lab-kii structure-kii ay u diyaarisay. Marka chance aad u weyn ayay haystaan ardayda engineeringa Jaamacadda Muqdisho. Marka waxaan jeclaan lahaa inay aad uga faa'iidaystaan. Lab-kanna waa lab-ka Soomaaliya ugu weyn, waxayna ku samayn doonaan baxthi ama research mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan marka waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qaybahooda kala duwan inay ku soo dhowaadaan Jaamacadda Muqdisho. Wax badanna kor ayay ka bedeli doontaan life style-kooda, akhlaaqiyan akhlaaqdooda, dhaqankay, qaabkay u dhaqmayaan, waxbarashadooda. Ardayda dhammaan waxaan rajayn doonaa inta ay jaamacadda dhigtaan, sannadaha ugu horeeya markay ka gudbaan, inay shaqayn doonaan hadduu Ilaah idmo.
Aniga waxaan idin soo dhowaynayaa aniga oo ah macallin soo dhoweeyey ardadii ugu horraysay dufcadii koowaad. Anoo macallin ah ayaan waardiyeynaya oon soo dhoweeyey. Horta maanta anigu waxaan jiraa 24 sano oo macallinnimo ayaan jiraa. Idinkuna waxaad tihiin dufcadii 24aad. Hadalkaa aan idhina kistoo waa ka xumahay gabdhuhu inay maqlaan inaan 24 sano macallin aan ahaa, inay maqlaan waan ka xumahay kistoo. Waxaan u malaynayaa wuxuu dhahayay doctoorkeenii maamulaha jaamacadda ku-xigeenkiisa, wuxuu yidhi anigu walaalkiin oo idinka weyn baan ahay. Marka anuu macallinkii asaga waardiyeynaya maalintuu ardayga jaamacadda soo qoranayay baan ahay. Marka anuu maxaan idiin noqonayaa marka? Awoowe miya? Maya, maya, gabdhaha awoowe yanay dhihin, adeerle almiin adeer lay dhaha, almiin adeer ay ron. Runtii soo dhowayntaas iyo farxaddaas kabacdi, wejigan quruxda badan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annagu haddaan nahay macallimiinta, marka anu macallin baan ahay, haddaanu nahay macallimiinta waa idin soo dhowaynaya anagoo ku hadlaya magaca macallimiinta. Intaa kabacdi waxaa la yidhi ha laga hadlo ardayga jaamiciga dabeecadihiisa ama tilmaamihiisa ama sifooyinkiisa. Arday jaamiciga tilmaamaha laga rabo ama sifooyinka laga rabo, haddaa u fiirsateen hadalkii ugu horreeyey ilaa Ustaad Muuse, ustaadka waa taqaaniin, shucuurdulaadka macallin laga daba hadlo maaha, waa macallin fanaana, xataa wuu heesaa, waa ogtihiin si uu heesaa, waa arkayseen soo maaha? Macallinkaas heesta uu inii qaaday maxay ahayd? Muxuu yidhi? Werwareegi mayno, weecweecan mayno, waaban mayno. Markii dambe maxaa yidhi? Nabad iyo wax la wadaagay iyo waddankeenna iyo kan waxa laga rababa ardayga jaamiciga waa halahaas le waaye. Marka muxaadaradiini waa qabtiin, heestii baa idiin gashay. Macnaha runtii waxaa jirta arday sidiisaba haddaan hadda idin weydiiyo su'aal baan jeclaan lahaa, macallinka waxbuu weydiinaya, ani nafteeda su'aal inaan weydiiyaan, cashirka inaan wada qaadano. Macallinka waxaa waaye hal dhinac le inuu wax ka shisheeyo ma aha. Ardayda halna ogaada, cilmiga waxaanoo maskaxa iyagaa iga cilmi badan. Aniga hal madaxa igu rakiban, idinka meeqa madaxa idinku rakiban? 100,000 ma macallin 1000 maskaxood maan aniga wax u sheegi karaa? Iyagaaba iga maskax badane, waxba idinma sheegi kara, idinkaa raba inaan wax la weydiiyo. Marka ugu horreysa horta waa maxay arday jaamici? Maxaa dhahay? Yaa sheegi kara waa maxay arday jaamici? Arday jaamica ma isgaranaysin ma idinkii ma haddana isfahmi lahaa way u dhiiba away deeqo gruubkii adeega mee.
May dadki adeeg intaan bah maamuroogaan ero maysan ka dhegaysan dareerab. Waxaa jirta marka waxaan jeclaan lahaa horta, waa maxay arday jaamica? Yaa ka jawaabi kara? Gabadhaas afar taagtay, gabadhaas afar taagtay, gabadhaas u dhiib. Waa maxay arday jaamica? Tilmaamaha ardayga jaamiciga uu leeyahay baa layidhi, wax ka soo jeedi. Waa maxay arday jaamica? Horta waa inaad
Bacdi salaam, muuqaal qurxoon baan arkaa, maskax dejiyaan arkaa, imaqsuudiyaan arkaa, madal qurxoon baan arkaa, mashxarad soo dhaweyn leh baan arkaa, mas-uuliyiin mudnaan leh baan arkaa, maqaam saraan arkaa, misbaax ifaayaan arkaa. Muraayadii dalkaa tihiin, maqsuud baynu idinku nahay. Mar hadday madashiinu noqotay Muqdisho University, marxabaynu idin leenahay oo marxabaynu idin leenahay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan, walaalo idin jecel, jaamacad idin jecel. Waxaan idin leenahay waxaad doorateen jaamacad ugu tayada fiicneed. Waxaan idin leeyahay kuma khasaarin doorashadiina, waayo qof walba wuxuu leeyahay go'aan uu ku soo qaatay iyo go'aan uu ku dooranayo jaamacaddiisa. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo maanta anigoo ah sana saddexaad ah, oo maanta sanado 2 sano ka hor meeshaana laygu soo dhaweeyo oo waxaa laygu dhahay ku soo dhawow Jaamacadda Muqdisho, oo aan ahay dufcadii 22aad ee lagu soo dhaweeyey mansabkan. Maantana aad iyo aadan ugu faraxsanahay mansabkan quruxda badan inaan idinku soo dhaweeyo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada Jaamacaddiina Muqdisho. Waxaad doorateen jaamacad aad iyo aad u tayo fiican. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer soo dhawaada. Jaamacaddu waa jaamacaddiina. Dhammaanteen waxaan ka wada tirsannahay family of MU aanahay saacaddan laga bilaabo. Dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayna qalbi idin jecel, walaalo idin jecel.
Waxaa isla ballo wadaag ardayda laba shay keliya xasuusi ma nigu dheeraanayo, waxay dhihi lahaa horaa loo dhahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan ii sheego laba waxyaab. Qofku markuu ardayga wax baranayo waxaa laga rabaa laba waxyaabood asaasi waa inuu la imaado. Marka ugu horeysa inuu taqwa Allah inuu la imaado, Alla ka cabsi inuu la imaado, oo yacni cibaadana uu raaciyo. Taqwa yacni cibaado lahayn waxaa ma ku suurtagalaya. Inaad ka cabsi la imaatid, cibaadana raacisid, sabarna ay yeelatid. Yacni inta wax baranaysid, waxbarashada ku jirtid, waddo bilaa qodox la'aan ma jirto, dhibaataa dareen.
Malaayiin jeer kusoo dhowaada Jaamacadda Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin inaadna dooratiin. Qeybaha maktabadaha jaamacadda, waxaad ogtihiin jaamacadda inay leedahay kambasyo fara badan oo kala duwan. Ardada qeybaha kala duwan kambasyadii kala aadi doonaan. Maktabaddan waxay la socotaa uun kambasyadaas. Marka laga hadlaayo educationka ama waxbarashada, marka laga hadlaayo, waxaa isku xira waa macallin iyo arday iyo buug, saddexdaas soo ma? Marka annaga qaybtaan idiin hayna waxaa waaye waa qaybtaas manhajkii iyo buugaagtii oo laba qaybood ah: buug shalfisyada saaran maktabadda oo ardayga heli karo, kuliyaddu joogaba uu ka heli karo takhasuskaas ama qaybtaas uu baranayo buugaag cilaaqa la leh, iyo tan labaad oo ah maktabad digital ah amba e-library oo ayadana kombyuutarada loo rakiban yihiin. Ayada waxay taalaa ilaa laba kambas. Kambaska hadda aad joogtiin waa gacantaada midig, anna waa gacantayda bidix. Irdahan muraayadaha arkaysiin waa maktabadda. Halkaas waxaa dad kambaskan joogaa loogu talagalay. Kambasyada kalena ayadana waa sidoo kale way ka furan tahay. Waqtiyada shaqadana waxaan la shaqeynaa kuliyadaha waxbarashada, ilaa intay joogaanna waa la joognaa, waa la shaqeynaa. Dhammaan waxaan rajeynayaa in aad heli doontiin baahidiinii cilmiga ahayd ee qiraa'ada ahayd, in maktabadaha jaamacadda aad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa bugaag qiimo leh iyo mid digital oo la isticmaalayo, maxay ahayd, kombiyuutarada la fadhiisanayo, ardayga systemka uu gelayo, uu arkaayo bugaag fara badan, intaasoo milyan oo kitaab uu helayo oo kala duwan.
Waxaan soo dhaweynayaa ardada Jaamacadda Muqdisho dooratay halkan fadhisa. Macallimiintana waan salaamayaa, maamulkaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Intaa kadib, insha Allahu tacala, waxaan soo sii fiirin doonaa, aan ii soo jeedinayaa fiiga iyo sida loo bixiyaa. Jaamacadda waxay ka kooban tahay ilaa sagaal kuliyadood.
Kuliyad kastaba waxay leedahay lacag gooni ah ama fee gooni ah. Waxaa ugu lacag badan kuliyadda la dhaho medicineka. Lacagteeda oo dhan semesterkii waa 850. Laba jeer la kala bixinayaa, 425 iyo 425. Waxaa loo kala saaraa laba laba bilood. Masalan, semesterka wuxuu bilaawday September, wuxuu ku ogyahay haddii la yidhaaho Janaayo. Intaasaa waxaa lagaa rabaa inaad ku bixisid qofka medicine dhigta ee halkaan fadhiya $850 inuu ku bixiyaa la rabaa. Kuliyadda ku xigta waa engineering. Engineeringka lacagteeda waa iyadana waa $650 waaye. Waa shanta bilood oo aan u sheegayo ku medicineka oo semesterka oo dhan isku mid waaye, laakiin lacagtooda waxaa waaye 650. Waxaa loo kala bixinayaa 425, 325 iyo 325. Waxaa ku xigta health science, kuliyadda caafimaadka, qaybtaas oo ay ka mid yihiin nursingka, public healthiga, ay ka mid yihiin muxuu ahaa sheega labka. Ayaguna waxay bixin doonaan semesterka shanta bilooda 350. Waxay kala bixin doonaan 175 iyo $175. Waxaa ku xigta computer science and IT. Lacagtooda waxay lamid tahay health science-ka. Waxay bixinayaan 350. Waxay kala bixin doonaan 175, 175. Markaa kule 350 iyo 650, mar kastaba waxaa noo horeeya semester guud lacagtiisa waay. See loo kala bixinayaa? Waxaa loo kala bixinayaa 2 bilood iyo 2 bilood oo loo kala bixin doonaa insha Allah. Taasoo faahfaahsan oo jadwalaysan oo maaragtay tabgaraysan oo dahabaysan waxaan igu keeni doonaa fasalada insha Allahu tacaala. Markaasa wixii su'aalaha qabtaan iyo halkaasaan ku kala beegi doonaa. Hadda waxaa waaye yani si guud aan u marayna haddii waa la yidhaha aad qaadataan information. Lacagta dhaqaalaha lagu bixiyo waxaa lagu bixiyaa 325 waa semesterkii. Ayadana waxaa loo kala bixinaya 175 iyo $150. Shareeca wal qaanuun ayada lacagteeda waa $250, $210. Kulli kuwa sheega u malaynayaa. $100 qaybta koowaad waaye, 100 doolarna qaybta labaad waaye. Educationka asiga qaybo badan uu leeyahay, way kala duwan yihiin. Asiga insha Allahu tacaala laba physicska iyo math physics iswata, biochemistry iswata, isku lacag waa $210 waaye. Qaabka loo kala bixin doono waa $100 oo 2 bilood hore ah iyo $100 2 bilood hore ah, ama waxaa loo yaqaanaa installment one ama installment two. Qaybta waxaan u gulaynaa la yidhaaho artiska. Artiska qaybo badanaa ku jira, waa kala qaaqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan social work, dad badana dhigta halkan fadhiya araba inay dhigtaan. Lacagtiisa waxaa waaye $135 waaye. See loo kala bixinaya? Waxaa loo kala bixinaya 75 qaybta koowaad waaye, $50-na waa qaybta labaad. Waxaa la socota $10 qaybta labaad lagu soo daraya, waxay isku noqonaysaa $60. Ugu dambaysta totalka waxay noqonaysaa $135 shanta bilood.
Dhowr qodob oo muhiim u ah intaad joogtaan jaamacadda waxbarashadiinna ayaan rabaa inaan halkan ka sheego oo sharciyo ah. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku talagashaan, waa wax idinla socon doona noloshiinna 4taas sano, 5taas sano, 6daas sano wada joogno, si hadhow aadan u dhihin waxaas liima sheegin oo ma maqal u dhihin. Kow, hadda waxaa gasheen imtixaan, soo maaha? Imtixaankaas waxaa lasoo dhejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Sabtida. Group walba waxaa loogu soo dhejin doonaa ee koox walba meesha ay kuliyadda ay ku dhigan doontaan ay ku taallo oo la sheegi doono ayaa lagu soo dhejin doonaa. Ciddii imtixaanka iska heshay oo ku guulaysatay kalaaskeeda toos u aadaysaa. Ciddii aan iska helin waxaa laga yaabaa inay cillado jiraan oo ama ay ka hareen imtixaanka ay ku hareen, waxay la soo xiriirayaan ogeysiiskaas meesha ku qoran ee la dhaho halkaas taga ayay tegi doontaa ciddii iska weydaa ee magaceeda. Waa la hubaa dadaa iska waayi doona, laakiin dee intay noqon doonaan aniga ma garanayo. Dee waa imtixaan la galay, marka dadna way kusoo bixi doonaan, kuma soo bixi doonaan. Marka la socda, waxaadna ka heli doontaan meesha aad class ku dhigan doontaan. Kow, insha Allah classku waxay idin bilaaban doonaan Sabtida, soo ma ah? Hadda iska ogaada, classku waxay bilaaban doonaan Sabtida. Attendancega ama xuduurka in jaamacadda la tago Jaamacadda Muqdisho agteeda muhim ayay ka tahay. Saa darteed ma maqnaan kartid. Haddaad maqnaato absentee kuu qoran. Haddii aad jaamacadda ka maqnaato 25%, haddaad cudurdaar leedahay iyo haddaadan lahaynba Sanadkaa waad ka haraysaa. Haddii aad ka maqnaato 10%, 10% waxaa laga yaabaa saacadaha maadooyinka oo saddexda saaca waa iska waa 6 saac, waa laba muxaadaro wax ku dhow. Haddii marka 2 usbuuc aad ka maqnaato, haddii aad cududaar leedahay, cududaarkaasaa la qiimayn. Hadduu macquul yahay waad soconaysaa, haddaan macquul loo arkinna markaas waa laga tashanaya adiga taas, laakiin cududaar aa jira. Laakiin 25% hadduu gaaro maqnaanshahaaga, waa 4 usbuuc. Ha isku xigaan afarta usbuuc ama ha kala iyan isku xigin, ardaygaasi cududaar ha lahaado ama yuusan lahaanin, wuu ka harayaa jaamacadda. Hadday maadooyinba dhan yihiin, hadday hal maado tahayna, halkaas maado imtixaankeeda looma ogolaanayo, waxaa leeyahay maadadaas dib usoo daraasee. Hadday laba yihiin, waxaa labadaas maado maadan dhiganin, dib usoo daraasee. Warkaa macad yahay insha Allah, ma rajayaad ka maran doontaan. Waa qodob. Qodobka labaad isagana muhimka ah, jaamacadda dhibuu ku yahay guud ahaan maamulkeeda, macallimiinteedana wuxuu ku yahay dhib aada u weyn, laakiin ardaygaa loogu daneeyey. Waxaa waaye jaamacaddu waxay qaadaa saddex imtixaan: imtixaanka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Semester walba ardayga waxaa laga qaadaa saddex imtixaan. Marka waad garanaysaa intuu culays leegyahay: macallin soo diyaarinaya imtixaan, saxaya, haddana soo diyaarinaya, saxaya, haddana soo diyaarinaya, saxaya. Aaday uu macallinka dhib ugu yahay, jaamacadda dhib ugu yahay, laakiin waxaa loogu daneeyay ardayga inuusan nasanin oo kii mar kasta uu akhriyo waayo. Ardaygu inuu akhriyo muhim waaye, laakiin waa inuu imtixaankana wuxuu akhriyo, sababta bisha imtixaan la qaadi waa ku qasban tahay, bisha kale imtixaan la qaadi waa ku qasban tahay, ta kale imtixaan la qaadi waa ku qasban tahay. Saa darteed waxaa la rabaa in ardaygu marka imtixaankooda waxaa lagu saxaa 20, kan kalena 20, kan finalka ugu dambeeya 60 lagu saxaa maadooyinka. Marka inaad ku talagashaan imtixaankaas xilliguu bilowda, xillina wuu dhammaadaa. Way ku qoran tahay tacliimaadka ardayga inuu soo daahi karaa, inuu soo daahi karin. Jidka igu xirmay, haddii uu keliya kugu xirmo dee cududaar maaha. Haddii dee duruuf guud ay dhacdo waa laga tashan karaa, laakiin si dabiici ah loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa imtixaanka inaadan ka soo daahin. Waxaa laga kan bilaha 10 daqiiqa lagu ogol yahay, kan finalka ah waxaad ka soo daahi kartaa 30 daqiiqa wax ka yar. Haddii aad 30 daqiiqa iyo wax ka badan ka soo daahdo, waxaa lagu leeyahay joog, maad geli kartid. Marka aad ka soo daahin imtixaanka markii aad ku jirto, waxaa la rabaa ardayda qaarkood, gaar ahaan markay cusub yihiin, waxaa u malaysaa waxay ku tartamaan anaa ugu hordhameeyey, si isagoo beesa lagu siinayo. Soo maaha? Ha u hordhamaynin, iska sug. Marka haddaad hor dhammayso cid kugu ammaanaysa ma leh. Marka wakti aad haysataa imtixaanka waa hal saac waaye oo kan bilaha ah, kan gabagabada ee finalkaana waxaa haystaa 3 saac. Saddexdaas saacba dhammaysa haddaad rabto. Muraajacee su-aasha, markaad dhammayso haddana ku noqo, wax iska sax, ku noqo. Marka adiga raalli tahay ka bax. Laakiin marka intaad boobsiiso ood hal saac wax xariiqdo, warqadda iska maanta waa bax aad ku hayso. Markii aad baxdo, ah, waxaa hilmaan wallah, maxaa iskaga sax weyse? Marka waxaa la rabaa waqtigaa qaado. Jaamacaddana waxaa waaye waqtiga laga soo bixi kara ugu horreysa waxaa waaye kala bar markii la gaaro waaye. Imtixaanka saddexda saaca, hal saac iyo bar inaad fadhido waa ku qasbantahay. Jaamacaddaa kuu ogolay inaad kasoo baxdo, kugu celinaysa. Waxaad xaq u leedahay hal saac iyo bar haddaad gaarto inaad baxdo, laakiin waxaan kugula talinaynaa ha degdegin, tartan ha ku gelin anaa usoo hordhameeyey. Ee tartan ku gal aniga waan fadhiyey, su-aalihiina waxaan ka shaqayn karaa waan ka shaqeeyey, kadibna intaasoo jeer ayaan iska saxay. Warkaana macad yahay, iska hubay taasna. Jaamacadda qishku waa ka mamnuuc, isagoo qishku mamnuuc iska yahay, laakiin haddana jaamacadda qishku mamnuuc uu ka yahay. Cid qishi karta male, ruuxii qisha isagoo taalla mogta ma fiicno. Insha Allah horta gabdho ma qishaan, laakiin wiilasha hadday qishaan lacalla ciddii qishta magaceeda waxa derbiga lagu soo dhejinayaa. Marka waxaa leeyahay hebel hebel ama heble hebel, insha Allah ma dhacayse, hebel hebel taariikhdu markay intaa ahayd maadadaasuu qishay, waa laga kansalay. Wiilkii qisha marka oo derbiga lagu soo dhejiyay, gabadhee guursanaysa? Gabdhaha ayama qisheen, mar cid guursanaysa male, soo maha? Marka ceebtaa iska ilaaliya. Marka qishku mamnuuc waaye, meelaha fiirinin, warqada la soo bixin waa lagu. Marka Jaamacadda Muqdisho qishka agteeda mamnuuc ka yahay. Saddex maado ruuxii qisha hal imtixaan semesterka waa laga joojinaya. Waxaa leeyahay jaamacadda munaasab adi kuma tidaa leh. Marka ma rajeynaya inay ku dhacdo, taana iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Qof ardayga hadduu cudurdaar le, imtixaanka cudurdaar waa la yeelan karaa. Haddii aad cudurdaar leedahay, u soo gudbi kulliyadda. Haddii xilliga macquul soo gudbi, haddii aadan soo gudbinin, cudurdaar malid waayo. Laakiin waxa waa dhici karaa, cudurdaar waa la yeelin karaa. Marka kulliyadda waxay kala habeynaysaa cudurdaarka maxaa la aqbali karaa iyo maxaa la aqbali karaa. Marka haddaa cudurdaar leedahay, xilli munaasab u soo gudbi maamulka kulliyadda. Haddii aadan soo gudbinin, dee cudurdaar ma lihid.
Kuliyadahaasi oo dhan ayaan u hadlayaa hormuudyadooda. Kuliyad kasta oo aad dooratay waa kuliyad fiican. Welwelka iyo wareerka iska daa. Ardadu markay hor leeyihiin oo ay imaadaan jaamacadda, waxaan arki jirnay arday oo iska beddela ilaa iyo shan takhasus, waayo wuxuu leeyahay artani matani ka roon tahay. Haddii la waayo qof sharci yaqaan ah, magaalo laguma wada noolaan karo. Marka muhiimad ayuu leeyahay sharci yaqaan. Haddii la waayo macallin, dhakhtar lama helayo, injineer lama helayo, cid wax dad barta lama helayo. Wax dadbaridda ama tarbiyadana muhiimaddeeda ay leedahay. Sidoo kale, haddii la waayo qof taariikhda ummadaha yaqaan, haddii la waayo qof cilmiga juqraafiga yaqaan, haddii la waayo qof luqadaha iyo akhlaaqda yaqaan iyo cilmi nafsiga, ee bini aadamka gefafkii hore uu u galay kama weecan karo hadduusanba aqoonin taariikhda iyo dhaqankii ummadihii hore. Marka dadka ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee kuliyadda aadaabta ama kuliyadda artiska muhiimaddeeda ay leedahay iyadana sidoo kale. Haddii la waayo dad yaqaana maamulka iyo maaraynta, haddii la waayo dad maamuli kara waxa yar ee la haysto, sidoo kale dhibaato ayaa bini aadamka soo food saaraysa oo ku saabsan sida loo wadaagi lahaa waxa yar ee la haysto. Marka iyagana muhiimad weyn ayay bulshada ugu jiraan dadka bartay qaybaha kala duwan ee cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaa kale oo aad iyo aad u muhiimsan dadka bartay culuumta caafimaadka. Haddii la waayo dad yaqaan cilmiga caafimaadka, sidoo kale dhibaato ayaa imaanaysa. Adduunyada mar walba, maalin walba la joogo, zaman walba la joogo, waxaa soo baxa cudurro cusub. Marka waxaa loo baahan yahay laboratorygii lagu fiirin lahaa iyo daawooyinkii lagu dhabiibi lahaa. Marka cilmiga culuumta caafimaadkana la'aanteeda bini aadamka ma jiri karo, gaar ahaan medical laboratory. Ardada dooratay aad iyo aad ay nasiib badan tahay. Gadaal ayaan ka sheegi doonaaye, waxaa yaalla laboratory aan oolin Soomaaliya oo dhan. Insha Allah adinka arki doona. Sidoo kale cilmiga computer science iyo tiknolojiyada, hadda halkan aynu fadhino, laga bilaabo boorka, microfoonka aan wato, kaamiradaha halkan yaal, kulli waxaa lagu hagayaa computer science. Marka muhiimad weyn ayuu nolosha u leeyahay cilmiga kombyuutarka iyo tiknolojiyada. Diyaaradaha duulaya waa technology. Haddii la waayo gabdho iyo wiilal oo cilmigaas bartay, haddii la waayona ummaddaasi way haraysaa. Sidoo kale political science and public administration waa haddii la waayo dad yaqaano maamulka hay-adaha dowliga ah, haddii la waayo ayadana sidoo kale waxaa la weynayaa horumarka iyo kobaca bulshada ayaa la weynayaa. Bini aadamku wuxuu isu beddelayaa sidii qaabba oo kale, dhibaata ayaa imaanaysa. Cilmigaasna waa muhiim. Engineering, kuliyadda engineering, haddii la waayo bini aadam yaqaana oo ku takhasusay qaybaha kala duwan ee engineering, dhibaata imaanaysa. Maanta waxaynu dhex fadhinaa hoolkan weyn oo quruxda badan. Waxaa tasmiimiyey Oo dhisay oo hirgeliyey injineero oo baratay cilmiga engineering. Marka cilmi cilmi ka fiican ma jiro. Horta waxaan rabaa inaan idinka shaafiyo qayb kasta muhiimaddeeda ay.